Xogeeye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay isku shaandhayntii madaxweyne Biixi sameeyey, waxaana uu sheegay in ay isku shaandhayntaasi ahayd mid aan cadaalad ahayn, islamarkaasina dhinac ka raran, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu sameeyo cadaalad.
Waxaan u arkaa isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynuhu dee waxaan waxba doorinayn. Madaxweynuhu waataan anigu mar hore sheego, dhowr jeer baan ka hadlayo, aan bahashi wuxuu ku soo koobay intii Saaqland darafyadii waa iska dhigay. Madaxweynuhuna waxaad moodaa inuu siduu mar hore sheegay markii la yidhi maxaa bariga Sanaag aad waxay qaybtay lahaayeen iyo saami qaybsigii iyo aada u siin weyday, wuxuu yidhi beri baa waxay la dagaalamay oo ixidhay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jiis, Allah u naxariisto, hadda dhintay oo janan ahaa. Ilaa maanta tib uu xusuusan yahay madaxweynuhu saas leeyahay. Waxayna ahayd ninku hadduu dee madaxweyne noqdo oo inuu wuxuu qabay ilaawo, laakiin haddii weli caloosha wax sii xoqayaan dee waa dhibaatadeeday leedahay. Ninka madaxweynaha ahay wuxuu soo maray iyo haddii cidi xumaysay iyo haddii cidi maagtay waxa iyo haddii cidi xidhay inuu iska ilaawaa fiican, laakiin madaxweynuhu waa ilaawi waaytaa. Maalin dhowta waxaan maqlayay waan ka daawanayay WhatsAppka in la yaabo Doolaal oo yiri badbaadadiisa iyo markuu dhoofayay iyo hawlihiisa oo dhan anigaa lahaa oo u diray Maraykan. Dee kaasiba Cabdiraxmaan Jiis xaafad bay ahaayeen. Marka haddii Cabdiraxmaan Jiis maalin uu xidho dibi, wuxuu yidhi dibi baan qalay ay xaaskiisu leedahay buu yidhi. Dabeedna markaan dibigii qalay baa la xidhay. Dabeedna laba nin oo abtiyaashee bay la baxsay buu yidhi. Markaa sidaan u gartay labada abtiyaashiisa inay ciida galaahayn baan malanaya. Markii la xidhay waxay labadaas la baxsaday inuu ahaa baan u malanayaa Jaamac Yare inuu ahaa baan u malanayaa. Marka de waxba waa ilaawi waayey madaxweynihii horena, waa ta yidhahdeen dee hana dhaafeen ciidamadii hore. Haddii hadda lays lahaa waxbuu isku bedelayaa, waxbuu samaynayaa, mar hadday nimankii xildhibaana soo bixi waayeenoo raggii buu meel geygeynayaa, dee ma dhicin. Marka anigu waxaan qabaa madaxweyne inuu weli ciil qabo. Marka waxaan oran lahaa madaxweyne, mar haddaad madaxweyne tahay dee ilow wixii kusoo maray, ciilqab ilow, madaxweynead tahay, dadkao dhan madaxweyne u tahay, dadka isku wad.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland u geysatay samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Wallahi Cabdimaalig waxaan u arkaa dee waa in uu helaa cadaalad helaa, inuu iska xidhnaado maaha, waa in maxkamad la geeyaa, maxkamadda oo wax ku heshaan wax ku weydaa, laakiin la iska hayo dee anigu waa qalad baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.